Labadan gobol ee maaragtay gobolkan Erer iyo Nogob oo in badan maaragtay waqtiyo badan ay dhibaatooyin badan soo gaadheen, hadday noqoto colaadihii deegaanka ka aloosnaa muddo maaragtay 27 sano iyo in ka badana, waxay ahaan gobol ay dhibaatooyin badan ka soo gaadheen tacdiyadaas, hadday noqoto isu socodka gaadiidka, waddooyinka xumaa iyo iyagoon helin maaragtay waxyaaba xaqa u lahaayeen, sida hadday noqoto adeega asaasiga ah, waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Taas waxaa kaliftay marka gobol ay noqdaan gobolladii ugu dibdhacsanaa deegaanka. Runtii tani intuu isbeddel ku dhacay, iyada oo maaragtay la xusuusan yahay xaaladaha ay soo mareen, waxaa maaragtay nasiib wanaag noqotay in xukuumadda deegaanka iyo federaalku ay hirgeliyaan mashaariic badan oo wax ku oola, hadday noqoto mashaariicaha kala duwan sida maaragtay dhisidda maaragtay iskuullo loogu talagalay in dadka wax ku bartaan ama maaragtay ciyaalka xoolo dhaqatada ama dadka magaalooyinka iyo tuulooyinka ku nool ee labadan gobol ay ka faa'iidaystaan hadday noqoto. Sidoo kale hadday noqoto waddooyin ay u fududeeya isu socodkooda iyo noloshooda.
Kolka aad booqato cidhifyada magaalada ay u fidayso ama goob joogle aad ka qoraansato Jigjiga, waxaa hubaala inay ku caddaanayso xawliga ay ah oo aan haysan cid inta ay u muraaqooto ka hirgelisa goobtan goob ku habboon dalxiiska iyo tamashlaynta. Inta xaalka uu sidan yahayna, waxa aad dhaafi doontaa adoo sii jalleecaya bilicda deegaantan ee ay naftaadu doonayso ku hakashadeeda. Waqti badan ma socon gaadhiga xawaaraha ku socda ee na waday kolka aannu gaadhnay.
Dhulka ka tirsan deegaanka Oromiya. Balse waxaan dhaayaha la sii raacaynay cagaarka beeraha aan saa waddada uga fogayn, iyadoo muuqato in deegaankani uu ka roob badan yahay dhulka deegaanka Soomaalida oo inta badan hela labada xilli roobaad ee guga iyo dayrta. Masaafada gaaban ay isku jiraan halka aannu ka leexannay ee duleedka magaalada Baabiley iyo magaalada aannu ku jeedna ee Fiiq iyo wakhtiga uu safarka nagu qaatay ayaa si weyn uga turjumaysa jidxumada tayada waddada aannu ku safrayno, walow dadka ay naawilayaan in jidxumadan laga bixi doono goorta ay shirkadda Yooteg ee dhismaha waddadan laamiga gacanta ku hayso soo gabagabayso.
40 kilomitir oo loo socon lahaa 15 daqiiqo yaan 6 saac, 7 saac u socon jirnay, dhiiqada darteed, jidkii oo go'an darteed. Na dadku halkaas qaar buuba waraabuhu ku cuni jiray. Aad baan Ilaahay uga xamdiyaa. Wax xusuus iga tegaysana ma ahaba sidii hore aan ku soo maray.
Tani waa magaalada sida firiirsan loo degan yahay ee jooggeeduna sarreeya ee Fiiq oo magaalo madax u ah siddeedda degmo ee gobolka Erer. Waxaana isbeddelladan dhiiri gelinaya qaar ka mida kaabayaasha dhaqaalaha ah ay magaalada u baahi qabtay oo ay heshay. Fiiq waxa ay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey ee hela adeegga deegaanka intiisa badan ka maqan ee korontada 24-ka saaca iyo biyogelin ballaadhin iyo dayactir joogtaa u baahan.
Wakhtigaa waxaa la shidan jiray oo iftiin u ahaa laambad, wax laambad la yidhaha baa la shidan jiray.
Laydhka 24-ka saaca Jigjiga mooyeen gobollada annagana loogu horgeliyo, degmadii ugu nasiib badnayd baanu ahay. Laydhka 24-ka saaca yo adoo nool aad Fiiq soo gaaris ma lahayn.
Mashruuca biyogelinta Ee Mugweyn oo biyo nadiifa siiya qaybo ka mida shacabka ku dhaqan labada degmo ee Fiiq iyo Xamaro, lehna awood ah in ilbiriqsigiiba uu soo tuuro 16 litir oo biyaha la sifeeyey ee Togo Ereda, ayaa magaalada ka dulqaaday oonkii la soo factirsaday. Biyihii aan la saxar tirin ee ceelka Darcadde oo ahaa ceel xilligii Talyaaniga dalka joogay la dhisay ayaana biyogelintan oo looga soo jiiday magaalada masaafo gaadhaysa ilaa iyo 35 kilomitir looga kaaftoomay.
Waxaa la bilaabay 2014-kii taariikhda Gregorianka, ilaa 2017-kii waxaa socday. Horraantii 2017-kii dhismihiisa iyo maaragtay qaybihiisa kala duwan ee pipeline systemka, civil workiga. Kolkaa laga bilaabo 2017-kii waxaa laga faa'idaystay mashruucan oo ay ka faa'idaysteen bulshada ku nool, gaar ahaan degmada Fiiqeed iyo qabaleeyada hoos yimaada sida Mugweyn, Koraayo kale. Si guud mashruucan dheerarkiisu waxaa weeyaan 90 kilomitir.
Intaan jeergaan madaxa ku qaadaan tegi jiray meel Fiiq Weyn la dhaho dega xaggaa. Waxaan maqnaan jiray caawa dhan baan maqnaan jiray. Carruurtii oo baqbaqtiday baan u iman jiray. Haddee gabeen kuma hadlayo. Waxa weeye kolkuu waagu beriyo yaan jeergaanka la imanayey, halkanaan keeni jiray. Muxuu jeergaan ii tari? Kolkiiba inna waa la cabi, inna dabkii baa la saaraya, waa la kala kolkaa waa la kala yaacaya. Waxa weeye dhibaatadii aanu soo marray Ilaaha manaana baa naga bi'iyey. Maxaan ku dhaha, dawladdan cusub baa naga bi'isay. Waxa weeye alxamdulillahi rabbil caalamiin baanu leenahay.
Biyaha ceel baan ka wada cabbaynaa annaga iyo xooluhu. Ceel baanu ka wada cabbi jirray aan daboolayn oo af bannaan, kaasoo 6 ilaa 7 kilomitir noo jira. Halkaasaa laga soo dhaansan jiray. Hadda waa qasabadii baa xaafad walba noogu jirta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa horumar la gaadhay.
Fiiqeed hadda ka hor ceel taraanu geli jiray, adu markaa afar jeergaan ka badana nalooma ogolaan jirin. Markaa hadda inta biyogelinta naloo sameeyey aada iyo aad biyuhu weliba tuufaas bay noogu socdaan. Maalmaha qaarkood waxaa laga yaabaa inayna 3 cisho aynaba go'in. Markay soo dhacan qabalaha naguna kasii biyo badan yahay magaalada kale. Iminka aroortii subaxii markay 2 saac noo soo dhacaan, tuumbada ma gashanayno biyaha tuufaas xoogooda ilaa intay duhurkii gaadhaysa 6 saac iyo badh meelaha ayaan cabnaa oon tuumbada gashanaa. Maasha Allah, aad baa loo caba hadda. Fiiq meelaan dhihi karo waa bilaa biyo ma garanayo.
Magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer oo kala badha labada cimilo deegaan ee gobollada deegaanka ay u qaybsan yihiin ee kala ah gobollada hela roobabka dayrta iyo kuway karanta u da'do, ayaa ah magaalo aan kulayl badnayn oo leh cimilo soo jiidasho leh. Xilliga aan booqannayna waxaa ka da'ayay roobkii karanta, taas oo si joogtaa aysan u helin. Lagaha magaalada dhexroora ee isku socodka bulshada murjiya iyo qorshahaga magaalo oo quman oo magaalada ka maqan ayaa haddana waxaa magaalada aad uga muuqda dhaqdhaqaaqa hawsha dhismaha waddada laamiga ah ee magaalada dhex marta, iyadoo bulshada ku dhaqan magaaladana ay dhararsanayaan wakhtiga ay soo gabagaboobi doonto dhismaha waddadan laamiga ee shirkadda Yootag ay gacanta ku hayso. Dhismahan hadda farta laga qaaday ee xarunta gaadiidka ay ka baxaan ee magaalada Fiiq ayaa ka turjumayso xaddiga ay waddadan laamiga kor u qaadi doonto ganacsiga iyo isku socodka bulshada gobolkani Erer.
Inta 2003-dii ka horreysa laba gaadhi oo maalin magaalada Fiiqeed soo gashaba ayaa u horreysay. Laga bilaabo ka dambaysa dee maaragtay jaanisyo fiican fiican oo dambe aan soo marray. Marka kamana anaa bixin baahidii hadda ka hor. Eegana gaadhigu 1da subaxnimo wuxuu soo galaa, gaadhiguu soo galaa 7da duhurnimona baska Jigjiga ka yimaadaa yimaada. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddadani hamideed aad u fiican bay noo leedahay. Waxqabad wanaagsan oo hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin oo waa aan Ilaahay nagu samey weeye. Marka wixii dhaliilahee kale ee shaqadii la qabtaaba dhaliil way yeelataa, dee inay laga saxana lagu dayo.
Waxaan codsanaynaa in waddada la dedejiyo oo wakhtigeeda lasoo dhammaystiro, tayadeedana hoos loo eego oo wax laga bedelo.
Goonyaha magaalada Fiiq waxaa goobo badani ka socda.
Dhaqdhaqaaq dhismayaal mashaariiceed oo hirgelintooda ka hor inta aad looga baraandegay ahmiyaddooda dambe lagu fadhiisiiyey baahiyaha isdaba yaalee bulshada xoola raacatada ah ee gobolka Erer. Mashaariicaha isbeddelka la socday ee magaalada Fiiq labadii sano ee la nabdoonaa nasiibkiiyo qoondada u heshay ayaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah warshadda malabka, guryo wadareedyada, dhismaha xarumaha xanaanada xoolaha iyo tandigaagga, iyo weliba bangiga dhiigga ah ee magaalada Fiiq. Gobolka Erer oo bulshada ku nool ay badi tahay xoolo dhaqato, lehna dhuldaaqsimeed u roon xoolaha ay bulshadaasi dhaqato, ayaa waxaa magaca gobolka lala xidhiiriyaa malabka saafida ah ee shinnida. Degmooyinka gobolka ee dhaca dhanka Baali sida Sallaxaad iyo Legahidda iyo qaar kaloo Qubi laga magac dhabi kara ayaa si dabiici ah looga helaa malabka, iyadoo laga duulaya khayraadkaasi dabiiciga ah ee Eebba ku mannaystay gobolka Erer ayayna xukuumadda deegaanka ka arrimsa magaalada Fiiq ka bilowday dhismaha mashruuca warshadda casriga ah ee malabka oo eegga dhismaheeda uu sii idlaanayo. Dhismaha warshaddan ay ku baxayso lacag malaayiina, kana mid ah lix warshadood oo laga hirgelinaya deegaanka Soomaalida, ayaa ka hor hirgelinteeda waxaa haatan shaqo ka helay dhallinyaro iyo xoogsato noloshooda kala soo baxa shaqooyinka dhismayaasha.
Shaqa abuurka arrimaha muhiimsan ee warshadda loo asaasay, warshadahoo dhan inay shaqa abuur abuuraan weeyaan. Shaqa abuurku maaha dadkan warshadda ka dhex shaqaynaya een tiradoodu badnayn, waa dadka soo saaraya waxa gashiga u noqonaya warshadda ee suuq ka helaya, ka faa'iidaya. Suuq la'aantuna waxyaabaha aadka u saameeyey dadkeena waxyaabaha kala duwan soo saara deegaanka, hadday beera tahay, hadday xoolo tahayba, suuq dhinaca suuqa weeyaan. Marka dhinacii suuqa qofkii suuq aada u dhow oo fudud ayuu helayaa.
Marka aannu aragnay islamarkaana aannu darisnay baaxadda warshaddan casriga ah, waxaa markiiba maskaxdayada ku soo xaadiray dareen walwal wata iyo weyddiinta ah: sidee lagu heli karaa gashiga mugga weyn ee malabka ee warshaddani u baahan tahay, iyadoo aannu wada ogsoonnahay inaysan jirin iskaashatooyin noloshooda ay ku tiirsan tahay shaqada malab dhalinta? Balse waxaa xaqiiq ah in haddii bulshadani ku nool dhulkan qarruunka ah loo tababaro tabooyinka casriga ee wax soo saarka malabka, inay ku aadi karaan cadad kasta oo malab ah oo warshadda u baahato, ila dhaqaalo oo noloshooda wax ka beddelana ay ka samayn karaan.
Waxaanu samaynay haddaba imika dadku waxay isweydiinayaan malab maa la hayaa ku filan. Warshadani maalinkii waxay qasaacadaynaysaa oy moorgaraynaysaa malab gaari kara 2000 oo kiilo maalinkii ayay awood u leedahay. 2000 oo kiilo baa la gaadhsiin karaa maalinkii. Haddaba malabkan xaguu ka imanaya? Imika waxaa jira dhowaan afar degmo tababar aanu la kaashanay xafiiska wasaaradda xoolaha iyo horumarinta xoola dhaqatada, maadaamay tahay iyaga wax khuseeya qeybtaasi in wax soo saarka malabka kor loo qaado. Markaa degmada Gursum, degmada Baabuli, degmada Fiiq iyo degmada Xamaro, afartaa degmo tababaro 46 iskaashato ayaanu tababar iyo caawimo qalabkii gaaguurihii ayaanu u samaynay.
Halkani waa tuulada Dhanqa ee degmada Fiiq oo masaafo badan aan u jirin magaalada warshadda ay ka socota ee Fiiq. Waxaana ka jira dhallinyaro ku bahoobay iskaashato ay Iftiin ugu magacdareen oo ku howlan soo saarista malabka. Waxaa halka ay shinnida ku dhaqdaan u wadayaal gaaguurtii casriga ahayd iyo tii dhaqanka ee geedaha ka samaysnayd, sida kuwan idiin muuqda oo ka samaysan geedka xagarka la yidhaahdo. Waxayna dhallinta iskaashatadan dareensan yihiin in fahan dhammaystiran aysan ka haysan xeeladaha iyo agabyada casriga ah ee shinni dhaqashada, taasoo ku kalifta inay ka doorbidaan adeegsiga gaaguurahoodii hore ee geedaha ka samaysnaa.
Hadda gaagurahan aad aragtaan waa kuwii dhaqanka. Annagaa muruq annaga ku qorannay, aan ku qorannay. Dee kolley maskax badan baa ku baxday iyo rafaad badan. Kuwa hadda kale ee dowladdu noo keentay ee yaalla iyo kuwan waxyaala badan bay ku kala gedisan yihiin. Kan waxaan ka samaynaa geed xagar la yidhaahdo.
Geedka xagarka waa la goyn. Markaad goysid baad labada dhinac baad ka jirin. Gudihiisaad imse maalmood baad qoraysaa. Gudun wax la yidhaahdo, gudun quraar wax la yidhaahdo iyo wax dongoraha beerta lagu qoto ama qabriyada lagu qoto, kuwaas baad intaasoo maalmood baad ku garaacaysaa. Gudihiisaad samaynaysaa, waad ballaadhinaysaa. Afkan labada afna geed baad qoraysaa. Geedkaas baad haddana isna albaab uga dhigaysaa.
Gudaha isbitaalka magaalada Fiiq ee ah goobta caafimaad ee ugu weyn ee adeeg caafimaad siisa shacabka ku dhaqan gobolkan, lana aasaasay 10 sano ka hor, ayaa waxaa ka guda socda dhismo cusub oo ay ku baxayso lacag dhan 8 milyan oo bir, kaas oo ugu yaraan xal u noqon karta khatarta dhiig yaraaneed ee hooyooyinka uurleyda ah oo isbitaalkan soo gaadha xilli ay aad u liitaan.
Sidaad og tihiinba, dhiig lama shubi karo in la hayo mooyaan blood bank. Dhiig lama shubi karo oo si qaynuuna looma shubi karo blood bank inuu jiro mooyaan. Taa darteed waxaa kaloon ognahay baahida dumarka hooyooyinka ee iman hayaay, cabashada koowaad ee muxuu ahaa ay u iman hayaan inay tahay waxay noqonayaan dhiig yaraan, iyadoo jiraan waxyaalo saameyn ku yeelan oo ama dhaqan ahaan ah. Soomaalidu, dumarka Soomaalidu muxuu ahaa markay yimaadaan dumarka uurkale waxay noqonayaan dhiig la'aan. Saa darteed waxaan ognahay meelahanba inaynu ka jirin blood bank ka sokeeye muxuu ahaa Jijiga.
Baaxadda iyo waddaxumida gobolkani buuraleyda ah ee Erer ayaana ka dhigta in bukaanka ay isbitaalka soo gaaraan iyaga oo liita, oo qaarkood ay daruuri u tahay la tacaalidooda helidda dhiig lagu shubo, taas oo khasbaysa in dhiigga loo baahdo baadhitaankiisa loo diro Jigjiga. Balse mushkiladdaasi waxaa furaheeda noqon doona dhismaha gabagabada maraya ee bangiga dhiigga ee Fiiq, oo haatan qalabayntiisa iyo shaqogelintiisa ay tahay howsha hortaalla xafiiska caafimaadka ee hirgeliyey mashruucan bangiga dhiigga ee magaalada Fiiq.
Waaxdan MCH-ka toddobaadkii ugu dambeeyey ee iminkaan ku jirno waxaa lagu shubay hooyooyin dhiig. Dhibaatada ugu badan ee maaragtay inta ugu badan nagu soo noqnoqotaana waxay tahay inayday dhiig la'aanta hooyooyinka. Waxaa dhici karta in hooyooyinku meelaha laga soo transfer gareeyay degmooyinka, maadaama hosbitaal aada u ballaaran yahay. Tusaalehaan, hooyo soo dhashay oo soo dhiig baxdayna loo keenay, emergency ahaan inaan sida ugu dhaqsaha badan leh hooyooyinka dhiig loogu diyaariyo. Blood bankigiina waa la dhisay, waa lagu socdaa, laakiin lama dhameynin. Marka waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in loo dhameeyo, maaragtay adeegiisiina loogu bilaabo.
Ka sokow bilicda ay magaalada ku soo kordhinayaan, waxay filooyinkan isku naqshadda ah hoy u noqdeen qoysaska xirfadlayaal badan iyo kuwa danyar ah oo awood aan u lahayn mulkinta hoy ay iyagu leeyihiin. Dhismahan guri wadareedyada ee xafiiska howlaha guud iyo guriyeynta deegaanka Soomaalida kaga yagleelay magaalada Fiiq adduun dhan 35 milyuun oo birta Itoobiya ah, tiradooduna dhan tahay 32 aqal, ayaa waxaa nasiib u yeeshay qoysaska barayaal iyo kalkaaliyaal caafimaad oo muddo badan oo cumrigooda ka mida u taagnaa adeegsiinta dadweynaha, sida Macallin Axmed Jamaal Sheekh Cabdi oo ka mid ah barayaashii ugu horreeyey ee barbaarinta iyo barista ubadkii magaalada Fiiq jeestada u qaatay, waana macallin soo aflixiyey dad badan oo heerkooda tacliineed durugsaday, maantana daafaha caalamka ku kala nool.
Hadda raggan macallimiintu ahayn hadda ka horna waan sheegay, mataqaanaa waxa weeye qaarkood waxay noqdeen ambasadoro oo waxa weeye caalamka kala tegey, qaarkood hadda waa wasiiro, qaarkood waxa weeyaan waa injineero. Raggan soo saaray lama qiyaasi karo. Marka mahad aad u ballaadhan oo Ilaahay xaggiisa aan ka helay weeyaan. Hadda deegaanka meel kastoon tagno waana lagu qadariyaa, waana lagu ixtiraamaa, waana lagu soo dhoweeyaa. Meel kastoon tagno waxaa jooga macallimiintii iyo raggii aan waxbarray baa jooga, oo qaarkood wasiirro yihiin, qaarkood mataqaana agaasimo yihiin, qaarkood heer federaal joogaan, qaarba meel joogaan.
Axmed Jamaal Sheekh Cabdi 27kii sane ee uu macallin ka ahaa magaalada Fiiq, wax ka badan mushaarkiisa oo koror joogta aan lahayn ma heli jirin, balse maanta.
Waxa uu ka mid noqday 8 bare oo nasiib loo qori tuuray ku helay mid ka mid ah aqalladan guryo wadareedka ah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda oo ay sanadkii 27aad tahayba waxaanu helnay inaanu helno guryo ay dowladdu noo dhistay, guryahaas oo ah 32 gibi. Waxaanu qaybsanayn caafimaad iyo macallimiin. Anigu macallin baan ahaa.
8 sanaan macallin ahaa. Waxaa weeyaan afar ilmood baan dhalay, afarta ilmood kiraan ku dhalay, boos maanan lahayn. Waxaa weeyaan dowlad guriga nasiib baan ku helay. Ilaahay baa mahadlaya dowladdayda. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad baan u faraxsanahay.
460 aqal oo noocan ah ayaana laga hirgeliyey magaalo madaxyeedyada 10 ka mida 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida, marka Jigjiga oo ah caasimadda deegaanka Soomaalida laga reebo. Xukuumadda ka arrimisa deegaanka Soomaalida wakhtigan waxay xoogga saaraysaa sidii wakhti kooban loogu soo gebagabayn lahaa mashaariicaha dhismaha waddooyinka laamiga ah ee gobollada Erer iyo Nogob, kuwaas oy dowladda dhexe fulintooda qandaraas ku siisay shirkado fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa, balse ku guuldaraystay in waddooyinkani ay ku soo dhammaystiraan muddadii heshiiska lagula galay. Xukuumadda deegaanka Soomaalida oo leh waajibaadka dabagalka mashaariicahan ayaa dabagal iyo indhaindhayn joogto ah la dultaagan shirkadahan fulinta waddooyinka gacanta ku haya. Kuwani waa mas-uuliyiinta gobolka Erer ku matasha heer deegaan oo kormeer iyo qiimayn ku samaynaya mashaariicaha waddooyinka laamiga ah, xilli ay magaalada Fiiq u joogeen bixinta tababar kor loogu qaadayo fahanka maamul iyo kooda siyaasadeed hoggaaminta maamulada degmooyinka ee gobolka Erer, taasoo ka marakacaysa ka go'naanshaha hirgalka dhismaha waddooyinka laamiga ah ee xukuumadda. Qaybaha kala duwan ee bulshada labadan gobol ayaana aad u soo dhoweynaya dhismaha waddooyinka ah oo ka gobol ahaan u ah baahida koowaad, sannado badanna xaquuqahan u la'a colaadihii deegaanka ka soo jiray oo taliskii hore ee dalka uu u daliilsan jiray xaqiraadda iyo xaqsuuqa goonida u ahaa guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida.
Waddooyinkii baa noo socda, laba projecti oo midna 81 kilomitir yahay, midna uu yahay ilaa 125 kilomitir ayaa noo socda oo maaragtay laamidii ah. Waxyaalo fara badan oo horumaray waan dareensannahay. Bangigii dhiigga ayaa maaragtay naloo dhisay oo aan u baxsanayno dadkii dhiigga loo waayi jiray, dhiiggii baan maaragtay ku kaydsanhaynaa.
Hadda waktigan aan joogno aan ka hadallo, alxamdulilah, maaragtay dadaal badan bay dowladdu tan deegaanka iyo tan federaalkuba sameeyeen. Horumar fiican baa la gaadhay, waxyaabo badan oo aan haysanin baa la helay. Dariiqankadi laamidantadi oo aad aragtaan hadda dhammaystir bay.
Iyo annagaba waxaannu macaansanaynay habboonaanta waddada laamiga ee cusub iyo xawaaraha miisaaman ee gaariga, taasoo mararka qaarkood maskaxdayda ka dalfinaysay inaannu dhex soconno goob ka mid ah gobolka Erer oo ku astaysnaa waddo xumo iyo dabeecadda dhulka gobolkani oo u badan buuraley. Balse socodkaasi ma raagin, oo waxaa badnayd inta goor ee waddada dhismaheedu uu socdo aan uga degannay waddada rafka ee garab socoto tan laamiga. Intaannu ku jirnay safarkaasi waxaannu arkaynay gaadiidka iyo mashiinnada waaweyn ee ku howlan dhismaha mashruucani, walow uu jiro hakad iyo dib u dhac shirkadda waddadan dhisaysa ee Marco ay kaga gaabisay xilligii loo muddeeyey in mashruucani ay ku soo wareejiso oo ku ekaa bishii toddobaad ee sannadkan aannu ku jirno ee 2020-ka.
Shirkaddan Macro la yidhaahdo dhaliil aad u fara badan baa dhinaceeda ka jira, gaabis aad u fara badan xilligii loogu talagalay iyo shaqadii inay qabatay ay ahayd in ayna isu balansi garaysnayn baad ayaad moodaa. Shirkadda waxaa la yidhahdaa Yotek baa la yidhahdaa, oo shirkadda qaybtan soo kore ee annaga gobolka Erer ahaan laga bilaabo tuulada Dudumacadka ilaa iyo bartamaha magaalada Fiiqeed iyo shirkaddu ay dhisaysaa. Shirkaddaasi inta badan iyadu shaqadeedu waa mid bogaadin mudan hadda, oo gabagabay shaqadaasi ay maraysaa ilaa iyo maaragtay intii badnayd dhulka laamidii way samaysay. Laba bridge oo midna uu dhismihiisii socdo, midna ay bilaabayaan oo magaalada Fiiqeed dhexdeeda ah ayaa wax shaqo ahoo weyn u dhiman. Magaalada dhexdeeda lafteeda shaqadeedii hadda si xawli ahoo dardar ah bay ku bilaabeen. Marka taas muddadii hadda muddo kordhinteedii loo sameeyey, haddii sidan hadda ay ku wadaan, ay shaqada usii wadaan, in ay ku gabagabaynayaan baan aaminsannahay, insha Allah.
Tani waa tuulada Hardhagax oo ah goobta looga leexdo degmada Qubi oo weli ka qatan waddooyinka gobolkani Erer. Maxaa yeelay Qubi waxa ay ka shishaysaa togga sida muggale u rogmada iyo buuraha ku gadaaman ee Erer. Inaad tagto Qubbina waxaa laga maarmaan ah inaad ka gudubto togga halista badan ee Erer. Waa isku darka togagga Julul iyo Muja. Waa ilabiyoodka ugu weyn ee webiga Shabeelle, inta laagood ee ku soo dartana ma yara. Qulqulkiisa nafta argagaxa gelinayana malahayga waxaa sabab u ah roobabka ka da'a gobollada alaaba rooban ee Hararge iyo buuraha uu dhex maro oo biyaha ka maanacaya in iskood ay u fudaan, taasoo kordhisa xawliga iyo xawaaraha ay biyahani ku socdaan. Khatartiisa muuqata iyo waxyeelladiisa lala darsay kulol aan tirsiimo lahayn ayaa ka dhigta nimcadan mid ay bulshada xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan labada daan ee togan oo arkaan inkaar iyo musiibo ay dhararsadaan xalka gaadhideeda. Badi dhulka gobolkani Erer oo ah dhul daaqsimeed hadduu sannadka samaado u roon xoolaha ayaa sidoo kale Eebba ku mannaystay dhul ku habboon beerashada. Inkastoo dhibka uu yahay sidii lagu gaari lahaa biyaha qulqulaya ee togoga badan ee deegaanada gobolkan iyo webiga Shabeelle oo gobolka ka mara degmooyin dhowra, sababtoo ah biyaha qulqulaya waxa ay maraan inta badan buuro dhexdood oo waa naadir hilooyin xitaa si sahlan dadka iyo dunyada ay uga cabbi karaan, inkastooy jiraan galayaal kooban. Waana sababta gobolkani Erer tabcashada dhulka ay uga tahay howl nololeed aan loo badnayn, inkastoo haddana ashkhaas wakhtiyo dhow bilowday qodashada dhulka ay durba arkeen natiijooyin dhiiranaan siinaya. Halkani waa hilada Sacleeg ama halka looga tallaabo degmada ka go'an gobolka ay ka tirsan tahay iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida ee Qubi. Waxayna 25 kilomitir u jirtaa waddada laamiga ee dhismaysa. Barqadaasi aannu booqannayna waxaa socday togga Erareed, waxaana sida caadiga ah halkaannu ku aragnay dad ku sii jeeday degmada Qubi oo habeenna dul fadhiyey togga, iyagoo rajaynayay in biyuhu isdhimaan. Dadkaasi waxaa ku jiray qaar ka mida maamulka degmada Qubi oo ka soo gadoomay shiray isugu yimaadeen maamulada degmooyinka gobolka Erer oo ka dhacayay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Shacabka ku agnool togan qaarkii ayaa halis naftooda u geliya in biyaha dabaal ay ku maraan, laakiin waa isku dayo iyo barasho gooni ah, khibrad ayayna u baahan tahay in biyaha xoogga badan aad dabaal uga gudubto. War farxadeedka inaan idinla wadaaga mudan ayaa ah in qayladhaantii shacabka Qubi ay eegga gaadhay mas-uuliyiinta masiirka iyo maamulka deegaanka ugu amar sarreeya, oo hadda mashruuca dhismaha buundada Qubi waxa uun laga arrinsanayaa sidee iyo goorma, waana hiigsi kale oo ka dhigi doonta go'doonkii Qubi dhibaato iyo murugsanaan la soo mooday oo waayaheeda laga sheekeeyo.
Runtii waxaa laisla ogaa ama maaragtay shacab iyo dowladba ay ka warqabeen dhibaatada iyo baahida haysa ay u qabaan bridgeka bulshada maaragtay Qubi iyo degmooyinka kale ay xidhiidh kala leeyihiin, khaasatan degmada Xamaro iyo maaragtay degmada Fiiqsi Guudba. Waxaana rabaa dhibaatooyinka bridge la'aanta in badan dadku ka soo cabanayeen inaan dadka maanta ugu bishaareeyo bridgeka in maaragtay gacanta lagu hayo, isla markaana maaragtay qandaraaskiisii processkii uu ku jiro, kambaniga ku guuleystana la siinayo, dhowaana maaragtay la bilaabi doono. Bridgeka wuxuu ka kooban yahay 66 mitir buu dherer ahaan jira oo maaragtay labada daan webiga uu jira. Sidoo kale bridgeka waxaa loogu talagalay hal sano inuu ku dhamaado. Marka dadka waxaan ugu bishaareynaya bridgeka inay dowladdu gacanta ku hayso, wakaaladda maaragtay wadooyinka ee dowladda federaalkuna ay durba bilaabi doonto.
Degmooyinka qaar iyo dhulka miyiga intiisa badan waxaa liita ama gebi ahaanba aan jirin adeegyada bulshada muhiimku ah sida laydhka iyo isgaadhsiinta, kuwaasoo maamulkooda iyo gaadhsiintoodaba ay ku shuqul leeyihiin hay-ado iyo xafiisyo dowladeed oo heer federaaleh. Balse waxaa mudan in carrabka aan ku dhufto labadii sano ee deegaanka Soomaalidu isbeddelka ka dhacay wax weyn laga qabtay horumarinta bulshada xooladhaqatada u badan, sida guulaha dhanka waxbarashada. Goobihii waxbarasho ee ugu badnaa ayaa deegaanka Soomaalida dhismahooda laga bilaabay, badidoodna la soo gebagabeeyey labadii sana ayna ka soo gudubnay, taas oo hubaashii kor u qaadayso helidda adeegga barisbarasho ee heer deegaan.
Sektarka waxbarashada iyo guud ahaanba waxqabadka labada gobol isbeddel weyn baa ku yimid. Deegaanka dhan isbeddel weyn baa dabcan ka jiray. Marka tusaale ahaan gobolka Erar waxbarashada marka la fiiriyo, afar dugsi sare oo dhammaystiran ayaa gobolka Erar laga waday. Degmada Qubi dugsi sare oo dhammaaday ayaa jiray oo laga dhisay 2011-kii, 2012-kii la waday oo dhammaystirmay. Degmada Legida sidoo kale 2012-kii hadda ayuu dhammaaday dugsi sare. Degmada Maymuluqa sidoo kale wuu dhammaaday 2012-kii gudahoodii, iyo degmada Yoxoob.
Bulshadan wejiyadoodu farxaddu hadhaysay waa shacabka degmada Mayo Mulqo oo caleemo qoyan ku soo dhoweynaya mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo ee majaraha u ahaya maamulka deegaanka oo Togo Erereed uga soo gudbay inay xadhigga ka jaraan dugsi sare oo degmadaasi Mayu Mulqo laga hirgeliyey. Hadda ogsoonow, degmada Mayu maqaamka degmanimo waxay lahayd tan iyo inta uu jiray dowladdeegaaneedka qoomiyadda Soomaalida, waana xaqiiq qariib ku ah degmooyinka dhiggeeda ah ee deegaanada kale ee dalka in degmo jirta in ka badan 20 sano aysan yeelan ama lahayn dugsi sare. Hooye Xaali Sheekh Cabdiqani oo ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan degmada Mayo Mulqo ayaa ka mid ah waalidiinta aad uga mahadnaqaya dugsigan sare ee laga dhisay degmada Mayo Mulqo, maadaama ay garanayso culayska ay lahayd dabaraadda waxbarashada dugsiga sare ee ubadkeeda, xilli ardayda degmadani marka ay dhammaystaan tacliinta dugsiga dhexe ay khasab ku ahayd in waxbarashada ay ka haraan ama ay dugsi sare u doontaan deegaan ka baxsan degmadooda oo aysan waalidkood joogin.
Waxaa jiraysayba inaan halkan ka wareejiyo oon dee sii dhex mariyo deriskeena deegaankan walaalaheen Oromiyo, halkaa ka wareejiyo, aanaa Gurab oo kale aan mariyo, halkaa Herar ka mariyo, halkaa Baabil ka mariyo, halkaa sidaasoo kale Jigjigoo kale aan ku geeyaaba dhici jirtay. Dadkuna dee danleyda iyo dan badantaba uu kala leeyahay, moogtay anoo nooliba u heli karin oon dee wareegaa dheer baan nooliga u heli karin aan dugsigaa sare la doonto. Waxaan leeyahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Walaalow, saaka dad warsatay waa faa'iido ilmahaaga oo kula qureecan, ilmahaagii oo halkanaad haddii doonto ilfoonkiiba dee aad dadkaaga deriska uga qaadi kartaba, dadkii oo waxa weeyaan dugsigaagii oo intan kuu jira, macallimiintii oo la keenay tayada lahayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan wax la maseeyaba waxaasi ma ahan leeyahay. Dowladda noo keentay mahad, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Heer federaal iyo heer deegaan iyo heer gobolba iyo heer degmaba waan u mahadnaqaynaa.
Faa'iidadiisa waxaan soo koobi karna maaha. Sanadkan ayaa hadda la furay. Sanadkan waxaan ku haynaa arday fara badan oo awal maxaa meelo fogfog waxbarashadu aadi jirtay ayaa hadda ka faa'iidaysato, oo aad u fara badan ayaa ka faa'iidaysato. Waa dugsi aan aad iyo aad aan ugu xukuumadda soo dirtay ama noo qabatay aan mahad aan la soo koobi karna halkan aan ugu soo gudbinayna weeye.